Maxkamaddii sare ee Somaliland maanta waxay laashay 20%kii ay xisbiyada mucaaradka iyo isbahaysigu wadeen ee doonayeen inay doorashada ku galaan. Ma aqbali doonaan xisbiyada mucaaradka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta maxkamadda sare aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maxkamadda dastuurigaa waa maxkamadda ugu dambaysa ee dadka kala saarta, ee qaranku leeyahay, ee mustambeedkaa, ee loo soo noqda. Sidoo kale maxkamadda dastuuriga ahi waxay kala saartay intaas oo arrin oo laysku qabtay, mid walbana dee waa lagu qancay. Marka waxaa hadda aan hore u sheegay anigu in la horgeyn doono maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamaddaas madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto, macal madaxweyneha iyadaa ka sarreysa. Dee waa la qaadanaya, waana lagu dhaqmaya. Weliba waxaa kaloo ay laashay qodobka la yidhaaho haddii ay laba xisbi ama laba urur isla ekaadaan codkoodu waxaa kala saari doona baarlamanka. Baarlamankana dad baa isxigsiinaya oo dee inay iyagu leeyihiin u yaqaana, kaana way laasoo laashay oo meesha way ka saartay. Marka waxa weeyaan sida runta ah dee waa maxkamadda keliya ee aynu dheernahay beelaha Afrika, gaar ahaan bariga Afrika aynu dheernahay weeye.
Xisbiyada mucaaradka ma yeeli doonaan arrintan?
Hadday yeeli waayaanna marka kuwa horebase kuwii ku qanacsanaa. Maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare Farxaan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali baa sorry, Aadan Xaaji Cali uu fadhiyey golaha baarlamanka ee uu kala guddoonsiinayey ama u kala codeynayo labadii shir guddoon ee isku haystay meesha, Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif, soo kuwii shacabka u tumaya maaha. Maalintii uu ansixinayey ama uu qalinka ku duugay doorasho najiidadii doorashada, doorashadii ugu dambeysay ka dhacda dalka, soo kuwii markii uu xukumayey kala saarayey ay shacabkii u tumayeen, soo kuwii markii uu kala saarayey ee la horgeeyey qodobkan 14-ka la yidhaahdo iyo buuqii ka dhashay, soo kuwii shacabkii u tumayey markii la horgeeyey ama ay uu dhaarinayey labada guddoomiye, waxaa leeyahay shir guddoonkii ina Khaliif ee huwanta ahaa markuu dhaarinayey, soo kuwii ku qanacsanaa. Ma maantuu xaaraan noqday intaa kadib? Soo kuwii shacabkii u tumayey, soo kuwii ammaanayey, soo kuwii waday, maxay maanta ku hadli? Ma kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Professor Aadan Xaaji Cali ma maalintaasoo xalaal ahaa, intii ka dambaysoo xaaraamoobay miya? Wax caqliga gala oo maskaxda gala oo dadka u cuntaba oo la qaadan karo dee waa inay meesha la yimaadaan oo keenaan. Waa la qaadanaya, waa la qaadanaya, waana ku qasbantihin.
Maanta hebelkey Fidhiye garoonkii Laascaanood Cabdi Bile Cabdi buu ka qaylinayay. Maxaa u sanqaray?
Waxaa u sanqaray, waxaa aniga ila taha, waxaa la yidhi nin weyni wadkii waa yaqaanaa, nin weyni wadkii waa yaqaan. Anigu waxa wuxuu yidhi nin la odhan jiray Remad Kristan ahaa, xalli gurigoodu wuxuu ka ag yaallay masaajid. Masaajidkii iyo reerkii kiristanka ahaa way iskaalufeen.
Oo isu geli waaye.
Isu geli waayeen, maryo dhiiglay kala furteen. Waa la wadeeyo, waa la wadeeyo, waa la wadeeyo. Ingiriis baa garta galay oo cid waliba waa gashay oo arrinkooda waa la sixi waayey. Waagii dambe way ka wada guureen gurigii. Waxaa la yidhi waxaa ku hadhay malaa isaga iyo hooyadii baan malinayaa, qof caynkaasaa ku hadhay. Maalintii dambe ayuu iska soo qaatay sijaayadu, masaajidkii buu tegey. Wuxuu yidhi ashahaadda ii qabta. Male eedaankii faraha badnaa ay ku dhacayay dhegihiisa Ayaa jilciyey. Wuxuu yidhi, waar niyo ashahaadda ii qabta. Ashahaaddii baa loo qabtay. Waxaa lagu yidhi, reerkoodii baa waxay ku yidhaaheen, sababtan aad waxaan u samaysay ee aad aragtay kuu muuqatay waa maxay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, walle iyo bileeyo talle, nin weynoo aamusi waaye buu yidhi, oo gabbal iyo waa qaylinaya, wuxuu arkay inaana ciyaarahayn buu yidhi.
Oo eedaan ku sheegaya.
Waa eedaanka shantii salaadoodba malaga dul eedaaba. Ninkan wuxuu is weydiiyey, war ninkan weyne inta leege ee markuu suuqaa marayaba caadiga ah ee qaylada damin waayey ee masaajidka ka qaylinaya, wallahi inaan ciyaarahayn buu yidhi. Waxaa ninkaa weyney la aamusi waaye habeen iyo maalina ka qaylinaya, waxbuu og yahay buu yidhi, ciyaar maaha. Marka waxaan leedahay, anigu horta dee waxa ma ogi, laakiin qaylada dami weyne wuxuu yidhi, dashishiya ma jeerteen haddii deexa laga keenay guntada lasoo diray, haddiina lagu soo duushay innagaan dareen qabin, haddiina la dul gawdiishay marka waagu daalacay, haddiina lagu soo daayey digtii horeba dooyadu, hadday daalo kor u dhaaftay qayladu dalluunta e, hadday degahay soo gaadhay buu deg deg inaan u soo roore waa dowladda labkeed. Waxbaa jira, waxbaa jira. Weliga warraya waan filayaa Firdhiya wuxuu la qaylinayo ee la aamusi waayey, dee waaba laga sheekayn doonaa anigu, laakiin halkaa u dhaafi maayo.
Etoobiyuu weerar ku qaado, yidhi Etoobiya ciidan na soo gelayso deegaamada doonaysa inay qabsato.
Dee waa gardarra. Hadda eeg, maalin horena wuxuu yidhi Ingiriis iyo, muxuu yidhi awel, Ingiriis iyo Maraykan.
Daraawiish baan hayno, sidii baanu idin garaacnaa.
Sidii baanu idiin garaaci doonaa buu yidhi. Maantana Etoobiya uu hanjabaya. Waxaa idinkii baxaya buuraha jinka wuxuu ga baaqaanee. Waxaan filayaa dee farihu isku sidaa ama wuu isla wareegayaa Firdhiya. Horta hore waxaa loogu eedeeyey mar walba oo la doodaayo oo qolada huwantii doodayso waxay ku eedeeyaan inuu Firdhiya yahay inaan siyaasi ahayn, waayo wadaad ictisaam oo laga soo amahday buu ahaa, ceelka Nairobi la yidhaaho laga keenay oo laga doonaya markii hore in lagu fuliyo dana badan. Mashkiladda meesha taalla waxa weeye, Firdhiya waxa uu meesha u fadhiya doonayo haddaag iyo waxa ay SC qolada magaca la baxday, maamulka catatabkaa la baxday, waxay doonaysaabaa kalahaaba. Waa waxa Bilca ka taagan ee Hargeysa ka taagan. Hadda eeg, waxaad arkaysaa rag eeg suldaana ah oo beela u taliya, beela u taliya yaanu ku odhana, dee beela ka dhigteen oo iyaga iyo beelahoodii isfahmi waayeen. Sababta maxaa keentay? Waxaa keenay marka hore iyagu may keenin dee meesha ninka suldaanka ah, iyagu marka hore may keenin, waxaa keensaday cid kale. Ciddaasu ama siyaasiyiin weeye ama waa ururada diiniga ah ee kala duwan weeye. Marka kuwiina feker bay doonayaan, kuwii qabaa'iladiina feker gaaray doonayaan. Mushkiladda timaadee waxa weeye iswaafajin la'aan labadii mabda ee kala fogaa. Cidda sida laysu waafajin lahaa, dee qabiilkii iyaba isdiideen iyo ururkiiba isdiideen. Marka waxaan leedahay arrimahan horta Soomaaliya inteeda badan ba way ka jiraan. Waxyaalaha koonfurta Soomaaliya la degi weyday bay ka mid tahay, waxyaalaha iminka la doonayo in laga hirgeliyo Somaliland bay ka mid tahay. Fekeradaas waa kuwa saa u socda. Khayr Allah inooga dhigo.
Garaadadii beelaha Garaadadii beelaha Dhulbaanta waxaa la sheegayaa inay Jabuuti ku socdaan. Ismaaciil Cumar Galow yeedhay.
Saddexda garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar, saddexdaa nin garaadadu way ka duwan yihiin, waana ka power badan yihiin, waana ka awood badan yihiin. Maamulka iyana meesha laga sameeyeyna way ka power iyo awood badan yihiin. Iyaga ma maamuli karo, mana xadayn karo. Oo nimankii iyada oo hal cad la wada joogo, 18kii xildhibaan ee maamulku diideen, shacabku diideenee meel walba laga diiday, waxaa ahay nimankii qalinka ugu duugay ee u saxaaxay. Dee ma gabadaan. Kow, Nimanka meel kasta arrinkeedu inay jaangooyaan doonaya, qolada la yidhaaha la magac baxday Khaatumo, cidda doonaysa inay jaangoyso siyaasadooda mid hore iyo mid dambana waa saddexdaa garaadun weeye. Nimanka aan cid kale wax uga ogolayna waa iyaga. Hadda waxaa laysku hayaa waxaa weeye, Deni baa waxaa laygu yidhi wuxuu ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geelle inay dhexdhexaadiyaan saddexdaa yaar odhanay garaadada iyo maamulka meesha ka jira si ay Puntland u noqon lahaayeen. Arrintaasu in badan bay socotay. Maamulka iyo dadka shacabkii way u diideen inay wafdi qabato Jabuuti ama arrintaas ay kala hadasho, laakiin waxaa goostay saddexdaa garaad baa goostay.
Garaadadii kale waa ka soo horjeedaan.
Way ka soo horjeedeen, laakiin ma ay anfac, wax alaale waxay qabanayaan ma jirto.
Macal maamulku wuu diiday, fadhiya waa diidaa layidhi.
Wallaahi baan u ogolayn oo aanay isu dhoweyn.
Laakiin waa la marsiinaya.
De khasab saddexdan baa go'aamiyey shar iyo khayrba, iyagaabaa iminka tegaya. Haddana saddexdaa garaad, Deni wuxuu sheegay in saddexdaa garaad wakiil ka yihiin waxa maamulka Khaatumo iyo ka Puntland ku dhammaanayaan, ay saddexdaasi awood u haystaan. Saddexdii baa iminka ambabaxayoo tegaya Jabuutina, waa looga diyaar iyo in laga soo dhoweeyo oo ay tagaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya oo dee macnaha u dhigaya Somaliland iyo Jabuuti way kala fogaadeen, macnuhu si ay u yahay, iyagoo u geynaya arrimo ay ka mid yihiin dhexdhexaadintaasaa ka mid a, waxaa ka mid a taakulo, waxaa ka mid a dhaqaale, waxaa ka mid a
Dibwero.
inay ka dhaadhiciyaan in Etoobiya ku hayso khatar badan oo ay jiidihii gobolka Sool la wadaagayey hawdka oo dhan ay ciidamo soo dhoobeen, iyagoo ka dhaadhicinaya in ciidamadaasi duulaan ku yihiin maamulka Khaatumo iyo deegaanadooda. Waa waxyaalaha laysku baadho. Markaa nimankaas iskood bay u shaqaysanayaan iyagu, waana ka faa'iideen colaaddii ka dhacday. Ciddii doonta ha ku dhimato, ciddii doontaana ha ku xaaqanto, wixii doonaana ha dhaco, burburkii doona ha yimaado. Saddexdaa nin odayaasha ahi Ilaahay waxba uga dhiibay inay la gaadhaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.